Qadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaan Yare way jirtaa been.
Qaran la yidhaahdaa.
Soo Wadaa gobo gacal iyo xigaal.
Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaye, ka soco.
Abo, ma jiro, no way uu kusoo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa. Ninkii waa kanaa Ismaaciil Aarka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay.
Fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe sir badan baa show laga hayey, sir badan ayaa dabadda la keenay kadib markii uu dadkii shalay taageeri jiray ee isaga dartii sharaftooda iyo magacooda iyo maalkoodaba dhulka u dhigay. Bal waa kan eela daawo muuqaalkan.
Nuurshe nin horta nin Dayax Dalnuurshe ma la yidhaahdaa? Ninka Dayax Dalnuurshe ah qabiil walba hees buu u qaadaa, hees buuna kusoo ammaanaa. Ninka Qadarkeeyo ah qaran maahane asoo hees qabiil ku ammaanaya ma ii keeni kartaa?
Horta fiiri.
Adu ma ii keeni kartaa? Ani su-aalaan ku weydiiya, ha iga gaban su-aasha. May ama ha iga jawaab. Meega anaa wata moogta, adiga waa ku siiye.
Maya, soo dhamaysa si aan kuugu jawaabo. Marka dhamayso pointkaaga, pointiyadaada oo dhan laa isku urursoo, Tamiim saaxib, sida.
Wan horta waxaan u baahanahay Dayax Dalnuurshe fanaa qabiil walba hees buu u qaaday, hees buuna kusoo ammaanay. Qadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaan Yare way jirtaa been.
Qaran la yidhaahdaa.
Soo Wadaa gobo gacal iyo xigaal.
Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaye, ka soco.
Abo, ma jiro, no way uu kusoo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa. Ninkii waa kanaa Ismaaciil Aarka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay. Wax ay ku gaaraan ma lahan. Dayaxna wuxuu dadka ku gaado waxay tahay fanaa heese qabiil, MJ iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habargidir iyo taaka bitaaku ugu soo qaadaa. Quluubta dadka waxay jecel yihiinuu fahmay, wuxuu gartay waxay tahay dadka waxay jecel yihiin in la ammaano, qabiiladooda la ammaano. Shakhsiga bini'aadanka maanta oo Soomaaliga naftiisa in la ammaano wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa in la ammaano. Waa sababta aroosyada maalin kasta heesa oo qabiil loogu qaado. Waa lis aroosaya, laba qof aa is aroosayso, hees qabiila loo qaadaya. Sababtaas weeye sababtuu fahmay, uu u gartay inay Soomaali uu leeyahay. Soomaali ma ahan dadka asigaa kala fogeynayo, dadka isagaa isku dirayo. Sababta uu hees qabiil u soo qaadayo isagoo fanaan Soomaaliyeeda waa maxay? Sababtuu u keenayo filimaantaas waa maxay? Isagaa bilaabay, isagaana abtiyaashiisa isku diray, isagaana waxaanoo dhan ka mas-uula. Dee marihiisuu leeyahay, wuxuu gurtuu leeyahay. Abo, waxaa iga jawaabtaa marka fanaaniinta kale waxaa leedahay
Waad la soo daawatay muuqaalkaas. Kolley xaqiiqadu wiilkaasi taabtay, waxaanu ka hadlay sababaha la yaab kale. Bal isagoo mar labaad hadlaya, wiilkanna si fiican uga hadlaya, waa kan eela daawo.
Oo Somaliland ama Hargeysa kasoo jeedo, meeshaan cafis dheer dheer dheeraan fidinayaa. Culimo iyo shiikhay caamaba waan caayay. Meeshaan waxaan rabaa ii ogaada ama ha ii ogaanina, codkan soo qaata oo si jees jees usoo qaata ama usoo qaadqaanina, I don't care. Laakiin waxaan rabaa culimo iyo caam, mansab qof kastoo Hargeysa kasoo jeeda mansabka uu ku fadhiyo inaan ku raaligeliyo. Aan aniga meeshaan idinkaga codsanayaa, aan leenahay, aan idin leeyahay xitaa raali noqda, raali ahaada, raali ahaada. Xaramkaana jooga, hadalkaygana waa cadyaha.
Allahumma baarak, Allahumma.
Horta meeshaan abaalaa laga hadlooyaa.
Dayax Dalnuurshe maalinba qof ayaa munaafaqadiisa baranaya. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaan labadii xaqdarre ku heshiisa xaqay ku coloobaan. Mood Tamiim iyo Dayax Dalnuurshana tamaanta dhexdooda taallaa waa taas, adigoo meel kaleba wax ka raadin. Shalay tole Dayax Dalnuurshe anagoo sharafna, anagoo u naqaana fanaa Soomaaliyeed, reer community ayaa showgiisii Hargeysa baajiyey. Markaasaa reer Somaliland nacaybku u qaaday, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo Axmaarta iyo Oromada caabuda oo gaalo iyo kufaar ah.
Mo Tamiimna wuu u sacabtumayey, waanuu taageersanaa reer Somaliland, isaguna uu caynayay. Laakiin isagu waxay ka ahayd ninkaa Dayax Dalnuurshe ah garab sii. Dayax Dalnuurshe waa nin rag ah oo laga khaldan yahay, abaalna loo geli karo. Meel fog ayaanu wax ka eegayay Mo Tamiim. Annaga waan yaabay anigu Dayax Dalnuurshe waxbaba iskuma idaahaynin, ninka nacaybka inta lago idiin qabaa maxay tahay baan isiri, laakiin waa munaafaqadiisa oo maalinkaas anagu waanu baranay. Mootamimna maalinkaas wuu taageersanaa, xaqdarre ayaanu ku taageersanaa. Maanta markii xaqa ay timi, Marwaan Yare oo magaaladiisa Muqdisho imaaday oo show ku dhigtay oo dhalinyartiisa la baashaalaya ayaa Mo Tamiim uu repost dhahay. Dayax Dalnuurshe masayr uu ka masayrsan yahay mataqaanaaye Marwaan Yare ayuu Mo Tamiim ku jaray oo uu unfollow u dhahay. Yacni Mo Tamiim wuxuu ka yaabay ninkan meeshuu ka filayaba ma taagnee, waaba caruur caruur dhashay oo mataqaanaaye hinaasaha uu boqolka joogo, masayrka bahalka loo yaqaanaa uu boqolka joogo. Intuu yaabay buu dhahay, meeshii aan moodaya inaad taagantahay walaal ma taagnid, wejigaaga dhabtaana waan barta. Innaga ayaanu reer Somaliland oo cafis ina weydiista. Annaga qof kastoo munaafaqada ninkaas soo arka waan soo dhaweynaynaa. Mo Tamiim oo cafis iyo musaamax baa anagana naga tabici naga kaa soo gaaray, waa ku cafindhe haddaan reer Somaliland nahay, sababtoo ah waxaad soo aragtay wejiga dhabta ah ee ninkaas qasqaska marsada maaragt. Maalin walbana qabiil ayaa baran doona, qof ayaa baran doona. Maanta Abgaal way barteen ninkaasi wuxuu galo iyo wuxuu gudo, inuu qalbigiisu midqaala daratin uu yahayna way ogaadeen. Niman dhan oo abti u ah oo soo koriyey oo uu naaskooda soo nuugay ayuu dameera ku tilmaamay. Niman dhan magaalada Muqdisho uu joogo sharfa, ilaaliya, mataqaanaa ee ciddii la dagaalanta la dagaalami jiray ayuu hal mar kusoo kala jeestay. Repostidiisa haddii aad aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman abti ii ah godob kastoy iga galaan, cay kastoy ii geystaan, wuxuu ninkaasi taageeraya wallaahi ma taageereen. Gobanimada markaan ka eego, wallaahi ninkaasi gobanimada inaanu waxba ka aqoon gun yahayna Abgaal way ogaadeen, midh midh ayaanay u ogaadeen. Habargidir baa harsan, Mareexaan baa harsan, Majeerteen baa harsan, iyagana waa loo joogi doonaa. Waa midda kale, waxaad ogaataan Dayax Dalnuurshe keliba ma socdaba. Markuu doonayo inuu dagaal tago, ugu yaraan waa inuu laba qabiil wataaba, laba qabiil waa inuu wataa. Labadaa qabiila abaalka u galay wax allaala wax isaga ka galay male. Maalinta dambe iyagu haddana ku jeesanaya, qaar kaluu soo kaxaysanay, laakiin mid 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 ayay u baranayaan munaafaqada. Waa arki doontaan. Anagoo ku saamaxnay Mo Tamiimow, aadna waa ku salaamayna.
Waad ila soo daawatay. Dayax Dalnuurshe kaadhka uu xoqdaa waa kaadhka qabiilka. Kaadhka qabiilkuna waa shayga uu mar walba kusoo caan baxay, inuu qabiil kasta ammaano. Ma aragtay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo reer ammaanaya? Waxaan jeedaa fanaanka weyn ee Khadarkeyow oo reer ammaanaya, Marwaan Yare oo reer ammaanaya. Miyaad aragtay? Miyaad aragtay Cali Saki oo reer ammaanaya? Ma jirta dee. Cid kasta oo la taageero oo magac leh oo maamuus leh oo fanaaniinta ugu badan ah, xataa marka iminka lays eego Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe heesahooda marka laysbarbar dhigo, waxa ka heesa badan Marwaan Yare. Taasina waxay kuu caddaynaysaa maamuuska iyo sharafta uu Marwaan Yare leeyahay. Ilaa imikadaas dhulka kor umay dhicin. Sababaha la yaab kale ayaa la sheegaya in Abgaal ay tahay beesha keliyata ee ugu laandheeraysan Muqdisho. Maxaa ka jira arrinkaas? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sirta la yaab kale iyo waxyaabaha la yaab kale ee fanaankan laga keenay ayaa ah in fanaankani uu koobigiisu, Dayax Dalnuurshe fanaankan la uu koobigiisu aada u badan yahay. Heese badan oo uu Biika leeyahay, Cawaale Aadan leeyahay, Marwaan Yare leeyahay, Iidlayare leeyahay iyo dad kaloo kala duwan ay leeyihiin ayuu koobiyey. Taasaana lagu haystaa. Dad badan ayaa sheegaya ninkan kasoo horjeestay. Bal warkii jira cakaaro u imanaya. Dayax Dalnuurshow, godkaagay biyo kuugu soo galeen, gabadhii shalay ku difaacaysana kumaag joogtee, bal iska dul qaadan lay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like-tii subscribe-ta noo saaraa. Waad islaamaya saaxiibayaal.